Maqlaa.
Soo dhawow. Nabiga Maxamed ku sali calayhi salaatu wasalaam. Geedi, thank you. Sumayo, thank you. Muna, thank you. Allah idin sharfo guys, dhammaantiinba. Okay, sek talow waddankaas waa halkii talow? Labadaa wadane kale ma garanayo. Muna laakiin waan garanaya, Sweden waa. Okay guys, soo qora Sumayo iyo Geedi, labada wadanaad kala joogtaan soo qora.
Geed Euro kale waayo, Itaaliya iyo meelahaas iyo Jarmalka iyo.
Jarmalka, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Weligaa Jarmalka qof wax kama soo dira adiga ka hor. Okay, soo dhawow, sheekada inoo bilow walaala, waqtina ma haysano mogta. Waxaa kusoo koobtaa Inta waxaad kusoo koobaysaa uun ugu macaan 40 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo oo inta ugu macaan, insha Allah.
Insha Allah. Inta waqtigan ka dhiman 21-ka ka dhiman soo maa inaga.
Ha, ilaa 21-kii 10 daqiiqo caadi waa, laakiin inta ugu macaan wixii aad ka jarjari karto intii macaan. Waxaan rajinaya sheekadu inay noqoto sheeko aniga qosol baan caawar aan raadinaya yaa ila mida. Guys, hal mar la kasii gura sheekada, one minute waan soo noqonaya, 1 daqiiqo kusii socda.
Guys, dhammaantiin marka ugu horeysa waa in islaamay. Nasra Mooli, thank you abayo. Qof oo Jarmalka jooga waa Euro waaye asna. And guys, kabahaad toos u xiranaya. Sheekada dayaa iga guraya dee, ha isoo dhahaya hee.
Caadi waa, ku socya kaa guraye udugay. Ku soco walaal.
Haa, waa ku soconaya, si toosa ugu soconaya insha Allah, waqti badan ma hayno. Cabdiqaadirow, waxaan ahaa iska gabar yar baa ahaa, familigaygaa la noolaa, hooyaday aabahayo reer miyaa la noolaa. Kadib eedaday waxaa tuulo soo degtay, miyigay kasoo xarootay. Markaasaa wiilal keliya eedaday dhashay. Marka kadib eedaday wiilal keliya hadday dhashay, waxay tiri gabaraa u baahanahay ee caawisaa. Xaafadayda imaatay, gabar ee caawisa u baahanahay tiri. Ana gurigaygana gabdhaa u badnaa, anigana dhexdaa ku jira meelahaas. Qaybna way iga ilaa saddexna way iga weynaayeen, afarna way iga yaraayeen. 16 sanaa jira markaas. Kadib waxaa dhacday eedaday waa soo raacay, eedaday baan u joogay, la joogay, waan u shaqaynayay, adigu gabadh baan u ahaa. Laakiin eedaday ninka qaba waa nin oo fadaraa, nin xun, nin xun buu ahaa. Kadib waxaa dhacday, waxaa arkay dhowr jeer oo si oo qaldan asoo ii fiirinaya, asoo marba aduu si qaldan buu ii eegi jiray. Anigu waxaas dhihi jiray oo ma garanayo, ana qof i eegaya marka arka anaaba ka xishoon jiray oo isaga dhaqaaqi jiray. Waxba ma oran jirin, anaga war iska reer miyaaba ahaaba waxaas dhihi jirayoo.
Haye, ku soco udugey.
Kadib waxaa dhacday wuxuu bilaabay adee eedaday ninka qaba inuu faraha ila soo galgalo.
Acuudu billah, ma eedada ninka qaba?
Ha, eedaday aabahay la dhalatay waaye.
Haye.
Faruhu ila soo galgalay. Markuu faraha ila soo galgalay dhowr jeer, ma aanan sheegin, waa ka iska aamusay. Kadib haddana maalinta dambe waxaa u sheegay eedadayaa u sheegay. Eeda waxaa ku dhahay, adeeraa ku dhahay saas oo si qaldan oo ii eega. Eedaday waxay ugu tiri adaa umaleeyay bay ugu tiri, reer miyadii haysaanaysaa. Marka eedaday xoogaa iyadu miyi way joogi jirtay, laakiin magaalada intay degtay bay haddana tuulo kusoo noqotay. Marka xoogaa iyadoo iska reer magaal.
Haye.
Dhow waxay ugu tirnaa reer miyi baa tahay, adaa uu fahmay bay igu tiriye, waxna ku eegi mayaa ba tiriye, orod.
Haye.
Waxaa dhacday eedada marka waa dumarka maaragtay caanaha caanoole weeyaan, caanaha kuwa miyiga ka shubataa, iyaduna magaalada usii gudbisaa.
Haye.
Bas wiilal yaryar baa guriga jooga, la wiilasheedu ma waaweyn eedaday, laakiin bas waxaa dhacday wuu dhowr jeer i taabtay, garabku iga taabtay, iga leexaa ku dhahay, waa caadi gabadhaydii oo kalaa tahay buu isugu yiraaday, ma fahantay?
Cuntada wuxuu dhahaa qolka iigu keen. Qolka markaas dhaho cuntada dhig isdhaho, wuu itaabtaa.
Haye.
Meelahaas qaldan buu iga taabtaa oo isla marka waa kasoo cararaa. Cabdiqaadir oo eedaday maalintii dambe xisaab xir bay lahayd, magaaladay aaday. Guriga anaa la iiga tegay. Marka guriga la iiga tegay
Maryan Run waxay tiri, waxay sug, Maryan Run waxay tiri, Cabdiqaadir Hoyalo, horta raggu maxay u iimaan la-yihiin oo hablaha yaa gurigooda jooga u damacaan? Maryan Run walaal, waa su-aal fudud yaa waraabuhu ari ma deyn karaa? Waraabe ari ma deyn karaa? Yaa waa qof iimaanku ka tegay dee, laakiin waa ragga xun. Aniga kuma jira, Maryan Runay walaalo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iga reeb hadduu Ilaahay ku weyd maayo. Ku soco walaalo.
Waxaa dhacday maalinkii dambe eedaday magaaladay aaday oo qoladii maaragtay caanaha u diri jirtay oo magaalada xisaab xir la lahayd waa baxday marka. Cabdiqaadir oo gurigii keligay iyo wiilash yararkaha iyo isugu soo harnay.
Adkaa tahay. Haye.
Anoo sidii oo kale marka adeerkay gurigu oo eedaday ninka qaba waa iska adeerkay, ani iska adeera iska dhahaayay. Deetana sidii oo kale anoo oo qada u geynaya, albaabka laabkiisuba ii galayba.
Haye, ninku intuu leeyahay marka waa imse jir?
Eedada ninka qaba waa 45 jir, 48 jir weeyaan.
Adna imse jir baa tahay?
Ani 10 sanaa jiraa.
Yaa.
16 sanaa jiraa.
Haye.
Albaabkii laabkuba iigu gabanay. Ana waxaa isdhahay cuntada deg deg u dhig ee mataqaanaa ka baxa isdhahay qolka.
Haye.
Ma mooday jiro qolka. Albaabkii qam iyo albaabkii oo la xiray baa hal mar. Adeer, maxaa ku helaa? Cabdiqaadir oo sariir halkaan igu tuuray, suu doono iga yeelay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Haye.
Sida isaga uu doono buu iga yeelay. Bas waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay ha isku dayin inaa sheegtid, igu dhahay haddaa isku dayid inaa sheegtid u dhahay, waxaan joogta kugu qoraya, adigana mar walba kugu samaynaya.
Haye.
Cabdiqaadirow waxaa sameeya waa garan waaye, waa aamusay. Cabdiqaadirow waa socon waayey. Deetana eedaday waxay ugu dhahday maxaa kugu dhacay? Waxaa ku dhahay wax iska xanuunsanaya kuwii dhabarka meelahaasa laga haya. Eedaday waxaa moodaysa inaa asbuucayga ku jira moodaysay, waxba imay oran, iska naso on bay igu tiraahdaa.
Haye.
Cabdiqaadirow markii eedaday tagtaba joogto igaga dhiga wixii.
Haye. Bismi illah raxmaan.
Soo gabdha haddii kale waa anaaba ku sheegaya dhahaa mataqaanaayo guriga aabahan haddii lagu sheego aniga adiga cid ku aaminaysa ma jirto bay igu yiri. Waan run, cid ay aaminaysa aniga ma jirto. Eedaday markaa kuri ninkaaga si qaldan ii eega uu itaabto, waxay igu dhahdayo naa reer miyad baa tahay, adaa u fahmay igu tiri adeerkaa weeyaan.
Balaayo ku adeersatay dhe iyo baas. Haye.
Bas waxaa dhacday Cabdiqaadirow 2 bil markaa joogay, Cabdiqaadirow wiigayga iska waaye.
Haye.
Markaa iska waayay xaaladeedu way isbedeshay Cabdiqaadirow, niyad ahaan, moraal ahaan waa iska niyad jaba. Gabadheedii faxfaxal ahayd eedadeed u shaqeyn jirtay waa isbedelay.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Markaan anigu ku keenay, markaan miyigiiyo meeshii xumayd iyo arigii aad raac baa mataqaana hadda waad igu ilbaxaysa, haddaad laakiin saan kusii socoto reerkiinii baa kuu celinaya.
Haye.
Adigu marka caloosheedii waxaa ka inay kuusan tahay.
Markaa uurkana ma taqaan, markaa uurka ma taqaanid adu markaa qiyaastii?
Anigu markaan 2 bil uu iska waaya wiigaygii waayey, waxaa is dhahay Maybe inaa xanuunsan tahay, inaa wax maba iskamaba dhaadhic uuriya waxaas maba iska dhaadhicin, laakiin markaas adig 4 bilood ay kasoo wareegto, waxaa dareema caloosheedu ina sidii ahayna xoogaa wax ka yara adag yihiin.
Haye, hablo, caruurtiina, hablihiina ka dhaadhiciya inay teeda kale wax sheegaan. Bal sheekooyinka isku soo wada duubo, raggu khaladka ha sameeyaan, laakiin dumarkuna khaladka waxay ku sameeyaan way qariyaan. Hablow, caruurtiina ama hablihiina waxaad fahansiisaan inaanay qarin. Hadduu nin faraxumeeyo inay sheegto, kaasay faraxumeeyey Rooyo la dhaho, kaasay faraxumeeyey Muxiyadiin la dhaho, soo qabta, waa inay gabadhu tiraahdaa. Laakiin gabadhu haddaana iyadoo yarba la barinba inay wax sheegi karto oo markaas tiraahaba anaga amu la leeyahay, waxa ma sheegin habluhu. Ku soco.
Cabdiqaadirow, eedada maalintii dambe waxay ugu tiri, "Gabaray, waxa kaa khaldan ma ii sheegi kartaa?" Ani marka caloosha waxaa isku daya, markan waa dareemay inaa uur leeyahay. Waxaa isku daya inaa isqariyo marka. Inaa isqariyo, caloosheeda qariyo, qariyo. Eedaday maalintii dambe waxay ugu tiri, "Maxaa kaa qaldan?" Eedada runtii baa u sheeg, waxaa ku dhahay, "Eeda, maalin kastaa ku dhahay magaalada aada xisaab xir u aadad, adeer waxaas igu samayn jiray."
Adkaata, haye.
"Adeer baa waxaa kugu samayn jiray, haa, nahaabad baa tahay," bay igu tiri.
Gow.
Waa isagiiba u yeertay, "Gabadhaan ku nabaysaa, ka waran, waxay leedahay?" Maaniga buu yiraahday. Anigu wuu yiri markii horeba gabadhaan ay noo imaanaysayba indhaheedaanba ka dareemayay inay mataqaanaa gabar fiican aysan ahayn. Waa kana mida kaleeta, markaad baxdid waxaan arki jiray iyadoo wiilal, ma garanayo wiilasha ciday yihiin, laakiin iyadoo nin la taag laba jeer baan arkay iyadoo nin banaanka la taagan. Anigana nin iska daa, xataa weliga nin salaamu calaykum xataa ismaana oran, hoos baaba eegi jira hadduu nin xataa saa ii eego.
Haye.
Eeda, waa been baa ku dhahay, ninkaaga isagaa wax kasta igu sameeyay.
Haye.
Cabdiqaadir, eedaday waa rumaysan weyse. Bas waxaa dhacday islaan kaloo iyadana eedaday ahaydaa magaa tuulada deganayd, islaantii bay sheekadii la wadaagtay. Islaantaas marka waxay igu tiri, "Uma malaynayo gabadhan nin inay mataqaanaa nin kale inay mataqaanaa la hadasho. Eeda, runta iska sheeg," bay igu tiri. Eeda, runta waa intaasaa ku dhahay, ninkan wax walba uu igu samayn jiraa ku dhahay, xataa haddaa been moodaysid eeda waa u sheegay baan ku iraaday. Kow, ninkeedu inuu isagu si qaldan kow ii eegi jiray, inuu dhowr jeer itaataabtay. Eedaday waxay igu tiri, "Reer miyid baa tahay."
Haye.
Marka eedadan aniga aan gurigeeda joogo waa hadalkeeda hadal lama kor saaro. Bas waxay ugu dhaheen marka eedadii kale oo ani aana la noolaynaa tala keentay, waxay tiri, "Gabadhaanay," tiri, "gu-adaa lagugu soo ammaanaystay, haddii iyadoo uur la aa celisid, waa ogtaa adiga walaalka waa kala dhimanaysaan, iyadana wuu dilayaa." Waan run, aabahay wuu i dilayaa, nafta i dhaafinayaa.
Muxuu kuu dilaya? Adigaabaa lagu faraxumeeyey.
De waxay tiraahdaa soconaya gabadhii uurla la isaga keenay, iyaduna eedaday de hadalkeeda hadday tiraahda gabadhaada suuqay gashay, isagii iyaduna way kala dhimanayaan, anigana meesha wuu dilayaa aabahay. Cidnana ima rumay. Tan ugu weyn aniga dhibaatadii haysta, Cabdiqaadir, waxay qof i rumaysanaya ma jirto.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Bas waxaa dhacday eedaday waxay tiraahday, "Gabadhaan ha celin," bay tiri, "haddaa celisid dhibka weyn baa imanaya, qari."
Haye.
Aan qarin ka dhalaysa aan qarino. Bas waxaa laigu dhahay guri baa laigu dhahay, "Gurigaa iska joog," baa laigu yiri. Gurigii baa iska joogay. Cabdiqaadirow, habeenkii dambe fool baa i qabatay, murugadii gurigaas kala dhex fadhin jiray, habeenkii dambe fool baa i qabatay. Bas waxaa dhacay islaam baa la iigu yeeray. Islaanta haddii la iigu yeeray, Cabdiqaadirow, aniguna gabar waxaa ahaa sidii hore loo guday baa ahaaye, say rabta ii jarjarta ay.
Haye, subxaan Allah, calool xanuun habeen kasta gabadha calool xanuunkeeda. Haye.
Bas waxaa dhacay, Cabdiqaadir, markaa ilmihiisaa u dhalay, ilmihii waa layga qaaday.
Waa la iga qaaday, waxaa la igu yiri ilmahaagii uu saqiiray.
Markaa ma run baa talow? Haye.
Ilmahaagu wuu saqiiray, labadaydii eedo iyo islaan umulisaa bes baa ila jooga, guri cidla ah baana joogaa.
Haye.
Ilmahaagu wuu saqiiray, gabadha cid bini aadan ah oo aa wax u sheegi kartid ma jirto. Ilmaan dhalay u baan yeeshay, haddii lagaa maqlo annaga waxaan dhahaynaa runtaa sheegaynaa inaa gabar suuqa gashay awalba aa ahayd.
Haye.
Eeda ilmihii hadduu xataa saqiira itus baa ku dhahay, si kastoo ilmahaasi ku dhashay aniga ilmahayga wey, laakiin itus mamayd baa ku tusaabay igu tiri. De waa lasoo aasay. Cabdiqaadirow, waan joog 3 beri kadib anigu oo iska roon oo xoogaa asiri ilmihii wuu saqiiray, iska samir ah isiri, laakiin falankeeda gal meeshaan saa uga tegi lahayd baa qaylo maqlay.
Haye.
Markay eedaday gurigay way igu soo celisay, laakiin dadka waxay ku dhahdaa way jiran tahay, caloosha laga hayaa oo sentriya haysaa. Sentriya waxaa la dhahaa dadka oo calool xanuun camal.
Haye.
Caloosha laga hayaa yaantaan dhan saas weeye, dadka ugu sheekaysa tuulada markii laguna naheeda aaway gabadhii. Markaasay tira saas way xanuunsan tahay, malaria ku dhacday, tifo baa laga helay, waxaas ugu sheekeyn jirtay 5-tii bilood oo dambe.
Haye.
Bes waxaa dhacday qaylaa maqlay. Ummadii dhan wada qaylinaysaa maqlay. Waxaas waa istiilay, waan kacay, waxaa maqlay dhanka dooxada dad ilma alle ilma yar baa barkad laga soo saaray iyagoo leh.
Haye.
Cabdiqaadirow, inaa baxaa isku dayay, waa adigu si kastoo meeshii inaa meel u dhow baa istaagay, dadka ku dhahay maxaa dhacay baa ku dhahay, waxay ku dhaheen ilmo yar oo murjac oo dhashay baa barkad heblaaye lagu arko laga soo saaray oo wiila. Cabdiqaadir, waa dareemay ilmahayga inuu yahay.
Subxaan Allah. Haye.
Dadka tuulada dhan marka waxay ku hayaan ilmahan qofkii dhalay baa la baaraya, naagaha tuuladoo dhan intii laga shakisan yahay oo dhan oo laisleeyahay uhur bay lahaayeen oo dhan waa la baarayaa.
Haye.
Cabdiqaadiro, waa ooye, waa ooye, waa ooye. Waxaa dhacday oo soo noqday eedada oo eeda ilmaha maxaa weeye, ma aqaani bay ku tiri, maxaa ka sheekeynaysaa? Waxaa kuri eeda ilaahay ka baq, waa kuri ilmahan ilmahaygi miya? Waxay tiri ilmahan meyd buu ku dhashay, hadduu meyd ku dhashay anaguna meelaha ku aasna maana weyn, ma aqaani bay tiri, ma garanaya bay tiri, ma isaga ma aqaan, waa isagii baan umalaynaya, qof baan ku iri aas bay tiri, barkad buu ku riday.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dareema ilmahaas markii horeba inuusa isagoo mayda uusan dhalan oo isagoo nool barkada lagu riday ay been ahayd, maadaama aniga lay qarinayay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Dadkaas aakhiro xaggee tegaya marka? Aakhiro maxaa xisaabtaada? Ilaahay markuu aakhiro sameynayay, jahannama markuu sameynayay, ciyaar looma sameyn. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo markaas aniga laftarkayga waa la iga shakiyay, dad badan baa iga shakiya, lagu yiraahday gabadhaan muddo ma aanan arkin gurigaasi ku jiri jirtay, iyadana in la baaro weeye. Marka tuuladii naagihii tuulada laga wada shakisanaayo dhan baa la baaraya.
Haye.
Dhakhtar umulisada umulisa loo geynaya, naag walba waa la baaraya. Marka askar baa tuuladii loo soo diray, sheekadu way weynaatay. Eedadii markay ogaatay gaari bay saartay, magaalada ii dirtay.
Haye.
Bas habeen baa naloo yimaada, waxaa lagu yiri aaway gabadhiini baa lagu yiri, way jiiftaayo la soca lagu yiri, berri waa laydiin imaanayaa.
Haye.
Isla habeennimadiiba eedaday gaari bay la raadisay, gaari caanooleya isaartay.
Haye.
Bas waxaa dhacday magaaladii baan tegay, magaaladadaan tegay aniga weli umul baa ahay. Markaas waxaa umulnahay 7 beri waa umul lahay. Ma socon karayo weli. Mida kale dadka aniga caanaa naasahayga dhan caanaa ka da'aya, qof umula ahay, qof kasta wuu i dareemi karayaa. Magaalada cid iiga horeysa ma jirto. Reer bay tiri, reerkay tiri gaarigii ku tirina gabadhaas reerkaas iigu gee. Reerkii markaa u tegay, xoogaa weji kale iila soo baxeen. Cabdiqaadir, waa isaga tegay, meherad baa ka shaqo ka bilaabay marka. Meheradaa shaqada ka bilaabay, meherada meherad lagu qayilo weeye. Marka gabar baan kuri baa shaqa ila raadi. Waxay ugu tiri gabadhaasa oo qof caawiyo u baahan waa qaadwale, laakiin meheradaas oo lagu qayilay leedahay, meherada ma uga shaqaynaysaa? Maxaa uga qabanayaa? Shaaha u karinaysaa qaylaada ah, iyadaa ku tusaysa dirmaha ama waxaa maxaa u taqaanaan, sijaayad miyaa la dhahaa mise dirin?
Dermo.
Dermo haa, ama xasiig saa u taqaanaan.
Ya.
Xasiig baa u aqaanaa.
Xasiig.
Haa.
Guys, sidoo kale maxaa u taqaanaan? Af Soomaaligu waa baday xasiig. Okay, ku soco.
Dirmahaasaa u godlaysaaba igu tiri, barkimahaas iyo waxaasaa u diyaarinaysaa, intaas hawsha u qabanaysaa, iyadaa mataqaanaa iyada u shaqee. Waayahay baa ku yiri. Gabadhii ba ii gashay, gabadhii baa mataqaanaayo. Cabdiqaadiro, gabar yaroo waxaan iska ahay. Markii waa iska soo kabtay, dhowr bilood baa markaa kasoo wareegtay, waa soo kabtay, waa iska roonaaday.
Ana garaad kulaha sijaayad, sijaayad wata lagu tukado. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo meheradii gabadhii suuq bay u yeelatay. Meheradii waan ugu shaqeeyaa, iyadaan la seexdaa habeenkii, iyadaan sii raaca, guri bay deganta, gurigeedaan la seexdaa, subaxdiina waan soo raacaa. Cabdiqaadirow, wixii nin magaalada joogayba meheradeeda isugu yimaadaan. Gabadhaa yartahay meherada ka shaqeynaysa, sii soconaysa, soo soconaysa, iska eeganaya. Ma garanaya nimanka wada qayilaya ma marqaanka. Marqaanka kulli ugu baxay, ugu baxay.
Markaa ma meesha maqaaxida joogaan miya?
Maqaaxiday joogaan haa. Nimanka oo meesha ka shaqeeya waa meherad qayilaada, gabadhuna kabar bay ku hor leedahay oo qaadkay gadaa. Marka waxaa tiri adu meherada iiga shaqeeyo, shaaha iyo xasiigta iyo waxaad ii dhigdhigtaa barkimaha iyo meesha lagu qayilo. Bes magaalada marka nimankii jooga oo dhan meheradayada yimaadaan, gabadhi meheradu waa u kala kacday.
Adigu markaa timid bay maharadii waa lasoo buuxsamay.
Haa, meheradu waa lasoo buuxsamay.
Oo walaal Oo walaal, maxaad wadatay marka adigu?
Gabadha meheradu. Gabar iska barakaysan baa iska ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhina waxay siisay dharka, dhar cusub maalinba. Waa gabadh oo islaamaha qaadulayaasha ah, maalin kasta dhar cusub bay iska xirtaan. Anigana maalin kasta waxay tiraahdaa maradaa xiro, mataqaanaa, kareemkaa marso. Anigana waxa lacagta isiisana kareem iyo dhar baa ku gataaba, wax kale maba aqal, maba fakraba. Waa u noolahay.
Maqaaxi baan furanaya amba maalin dhow, yaan u dhiibaa? Haye.
Waxaa dhacday xataa nimanka qayb baa intay koobabka markay waxaa u geeya biyaha, heblaayoy soo qabo, inaa sii socdo, inaa soo socdo unba iska rabaan. Inaa sii socdo unbay sii rabaan. Gabadhaas nin kasta wuu u yimaada, waxa ku dhaha gabadha bar, waxay ku tirahdaayo macmiilka noqo meheradayda, anaa ku baraya gabadhaane, mid kasta anaa ku baraya, macmiilka noqo. Nimankii oo dhan meheradii bay buug ka wada furteenba. Anigu ninka lama hadlo, iyada waxay ku tiri hala hadlin bay ku tiri, nimankan lalama hadlay ku tiri, kulli aa ujeedin bay tiri, naagee wada qabaan bay tiri, is ilaali gabare. Iyo dhibaato kuu geysan. Laakiin oo meherada iiga shaqee, ana waa ku wanaajin, adna i wanaaji. Cabdiqaadirow, meheradii nin habeen markaasaa waxaa dhacday baa magaalada markaas aa imaado way kululeed. Cabdiqaadir, nin baa wuxuu sameeyey shaatigu iska bixiyey, saas buu istaagay. Anigana meherada albaabka iridkiisa taagana, meel oo waxa weeyaan Balbalo weyn weeyaan. Wuxuu sameeyey shaatigu iska bixiyay, shaatigii anuu i kor saarsaday.
Yaa.
Way kor saaray.
Marka mado sii socdo ku kor saaray.
Meeshaa may waan taagnaa, lacag baan tirinayay.
Haye.
Cabdiqaadir oo katabaan buu.
Marka gabadh madow baad ahayd miyaa?
May kataba maya, ninka uu marqaansan yahayba.
Haa, uu mirqaankaa ka tusay, kabadaan buu ku haystaa.
Haa, wuu kululaaday, shaatigii markuu bixiyey korku iga saarayba.
Haye.
Ana shaatiga intaa qabtaba saasoo isaga sii tuurayba.
Haye.
Bes waxaa dhacday hadhow soo istaagayo, war ahw katabaanka halkan yaalay, gabadha war katabaan nooma ooleen bay ku tiri. Gabadhii qiri qir, katabaan baa halkan yaalay, ma yaalin.
Ninkaasa hadhow xaas u tegaya oo guri gabadh qaba, ka warama yaa mirqaansan. Bal gabadhii hadhow siduu oranaya, ila gabadhii habeen maalinta dhan guriga ku sugaysay, kaa mirqaansane kadabaanka qof dhan mooday. Bal maxaad u malayn hadhow markuu gurigii tago? Ku soco.
Cabdiqaadir waa kaa Mrs Katabaan hadda waa la ii bixiye.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo nimanka marka meherada jooga qayb wanaagsan, nimanka oo waaweynka oo magaalada xoogaa dowladda ay ku jiraan meherada yimaadaan oo ay ku qayilaan. Cabdiqaadir oo qofkaan sharaab u keeno, qofkaan oo shaah u keeno, lacag extra buu isiiya oo dhahaa adaa iskale, waa shaah, waa shaahaaga.
Haye.
Cabdiqaadir oo naagta waa kusoo ilbaxay, waxaan bilaabay inaan waxba u sheegin lacagta extraha la isiiyana. Ayaamihii hore waa daacad baan waa ugu wada geyn jiray.
Haye.
Hadda wixii la isiiyo nimankaasi dhahaan adaa iskale, shaah cabaalkaaga weeye, waan qaataa.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan markaan waa xisaabta waxaa noloshaada meheradaana ku dhamaysanaysaa, may lacag aruurso.
Haye.
Lacag baan aruursaday, aruursaday, aruursaday. Gabar kale oo iyaduna oo gobolada kale ka timi, meherad noo dhow ka shaqayn jirta, iswaraysanay. Waxay igu tiri, abaa aniga inaa tahriibaa rabaa.
Haye.
Xagee u tahriibaysaa? Sacuudi Carabiya u tahriibayaa. Abaa aan ku raaca ku iri, lacag soo diyaarsay igu tiri.
Haye.
Cabdiqaadir waayahay baan ku iri, lacagtii baan aruursaday. Gabadhii baa igu tiri, maanta waan baxaynaa, magaalo hiblaayahan tegaynaa, doon baa ka raacaynaa.
Haye.
Magaalo hiblaayadii baan tegay.
Haye.
Doontii baan raacnay, Yeman baan tegay. Yeman markaan tegay xoogaa baan joogay, Yeman baan xoogaa ka shaqaynayay, ka shaqaynayay, haddana reeraan u shaqaynayay. Bes lacag kala aruursaday, Sacuudigaa tegay. Sacuudiga markaa u tegay, marka waxaa jirta dad baa lagu xiray. Aniga gabadha weli waa isla soconaa, reerkana lagu xiray, reer bay noo geynayaan. Reerka marka dulaal camal bay ka yihiin, lacag bay ka qaadanayaan.
Haye.
Laakiin reer sokadana loo aniga reerka igu soo aadismay waxaa weeye reer Soomaaliya.
Maasha Allah. Haye.
Soomaali baa igu soo aadantay. Dad oo soo Sacuudiga ilmahooda soo qurbaha intay ka yimaadeen oo ilmahooda diinta baranaya. Gabadhii baa reerkii baa isbaranay, waxay ugu dhaheen, abaayo anagana la joogaysaa, gurigaas qolkaasaa degaysaa. Ninkeedina wuu i bartay ciyaar. Waxay tiri, adigu shaqaale kuulama dhaqmi doono, calashaan gabar reer ka tirsan baa kuula dhaqmi doonaa, laakiin adigana ha iska dhigin calashaan qof oo danteeda keliya fiirsanaya inaad tahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhu aad ba u wanaagsanayd, gabadhu aad bay ii ixtiraami jirtay. Gabadhu waxay dhihi jirtay is asturo oo naqaabka dee xero iyo xijaabada waaweyn, cabaayada iyo.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir reerku markay xoogaa joogaan bil, 2 bilood, 3 bilood markay joogaan, cumri iska aadaan.
Haye, maasha Allah.
Cabdiqaadir oo maalin maalmaha kamid, ninkeedu marka nin aada u fiican weeyo, deeqsiya, lacagtuu isiin jiray.
Yaa.
Lacagta markuu isiinayo aan ugu shaqeeyo, lacag kale extra buu isiin jiray.
Oonay gabadhuna ogeyn.
Gabadhu ma ogeen.
Haye, waxba bilaash kuma bixine Faarax, wax bilaash kuma bixiye. Ku soco.
Cabdiqaadirow, yaana warkugu daalana, gabadhi maa yaantii dambe iyadoo waxa teleefon baa usoo dhacay, hooyadaabaa xanuunsan baa lagu yiri.
Haye.
Wadankii waana khasab inaad qaadid adiga, cid kaloo qaadaysa ma jirto, iyadaana ugu dhaqaala fiicna Hindiya inaad geysid. Gabadha reerkii bay igaga tagtay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adig odaygii imse carruur jooga guriga markaa?
Afar ciyaalaa jooga.
Afar ciyaala.
Afar ciyaala oo kan ugu weyn uu jiro adi 11 sano.
Horta hablow, odaygiina ma kaga tegi leydeen iyadoo gabdho guriga joogta? Ma kaga tegi leydeen horta sidiinaba?